Waxgaradka gobolka Sool ayaa ugu baaqay Somaliland in ay si siman ay uga qaado canshuurta shacabka Somaliland. Sida faahfaahinta warkan uu ku soo diray Maxamuud Gurey.
Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa maanta baaq u diray xukuumadda Somaliland, baaqaasi oo ku aadanaa arrinta kordhinta cashuuraha jaadka ee magaalada Laascaanood. Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ayaa cashuurta jaadka ka soo dega garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee Goloyeedhay ee uga soo degi jiray Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi kor u kicisay canshuurtii hore looga qaadi jiray jaadkaasi, iyo sidoo kale in lacagta shilinka Soomaaliga ah ay horey u qaadan jirtay wasaaraddaasi ku amartay in lagu bedelo shilinka Somaliland, islamarkaasina lagu cashuuri doono qaadka lacagta.
Maamulka Somaliland dhammaan waxaan leeyahay, war gobolkan degmaad haystaan, degmada Laascaanood, degmada Laascaanood waxay idiin goyso ee aanu kula degno cashuurteeda oo ofa ah waanu ogolahay, ma diidanin, laakiin wixii aadan lahayn oo dareero kale leeyihiin oo dee gobollo kale leeyihiin iyo maamullo kale, war adna ha naga doonin, cad kale ha naga doonin. Wixii intaa ka badan waa tacaddi, mana ogolaanano. Nabadgelyada ma goolaaftabano, ma qaylinano, waa dagaalabanaa odhan mayno, laakiin yaan la iska lifin. Xumaanta ha la joojiyo. Xumaantu laba maaha, mana qaybsana. Waxaan aad iyo aad uga digayaa arrinta xun ee qaawan ee aan siyaasadda ka baxsan iyo ganacsiga ka baxsan iyo xornimada ganacsiga ka baxsan ee aad nagula kacaysaan. War naga daaya, war waxaad naga geydaan maanu gees marin, maanu diidin, nabadgelyo xumo maanu waxayn, mana ogolin nabadgelyo xumo ka dhacdo, laakiin wax aydan naga qab, waxa naga kiin qaban ha noola kicina, mana ogolaano.
Raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku baaqayaa qaab nabadgelyo, qaab nabadgelyaan ku baaqayaa aniga oo ah ku hadlaya afka cuqaasha. Meesha tan waxa ka dhacaya rabshad badan baa ka dhacda oo ka soconaysa. Gobolkii waa kacsan yahay, ilaa shalay wuu kacsanaa, rag iyo dumar waa kacsan yahay. Waxaa ku sigatay inay xalay gadood badan, ilaa shalay gadood badan baa ku jiray. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaanu doonaynaa maamulku sidan uu wax u wado inuu dubuga noqdaa.
Ma lihiin maangaab baa tihiin, ma lihiin mutacalimiin ma tihidin, aqoon-yahankayagii baa tihiin, mutacalimiintayadii baa tihiin. Bal ka garaaba dalka waxaa yaalla maanta. Waxaa ku camalbeelay hooyo agoon haysata inta 400 ee kiilo. Ninka aysiigu ku baxayaa ma oga waxan ee Hargeysa jooga, ma oga waxa Laascaanood yaalla. Lacagtoodii way ku dhacday. Awoodda diyaaradda lagu cashuuraya ma waxay socodsiin kari weyday lacagta dadka fuqarada ku dhacday ee socon weyday? Awooddii lagu socodsiin lahaa ma diyaaradda ninka cashuurtii ogol baa loo adeegsanaya? Jawaabtu waa maya. Haddii awoodi jirto, dowladnimo jirto, habarta 10-ka milyan hagbadda u qaadatay ee tobankiiba waa faalsan la yidhi, ha socdeen tobankeeda milyan.
Qaadkaa shaqayn jiray oo intaa shaqayn jiray, wixii nagaga hor yimaada oo qaadkaa nagu soo farageliya waannu is arkaynaa, caddaan baanu is arkaynaa. Annaku waxaanu jecelahay nabadgelyo, waxaanu jecelahay wanaag. Wax allaale wixii cashuura waanu ogollahay, meel kastaba ha u baxday cashuurta waanu ogollahay, diyaar baanu u nahay. Cashuur isku qaban mayno maamulka ee dowladda, laakiin maxaa jira? Hanjabaadda nabadgelyo. Waxaan jeclay inaan cashuurta bixiyaa, waxaan jeclay qaadku inuu i socdaa, waxaan jeclay inaan laygu soo faragelin. Sidaasaan anigu jeclahay.
Dhanka kale, ciidamo ku hubaysan noocyada kala duwan ee hubka oo iskood isku soo abaabulay ayaa maanta la hadlay warbaahinta, iyaga oo sheegay in haddii arrinkan aan sidii hore lagu celin ay la wareegi doonaan guud ahaanba garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood.
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyo horta soo dee Somaliland waa maamul. Haddii ay maamul tahay, annagana waxaa noo maamula diyaaradda jaadka ee airportka nooga digta. Taasaan annagu xukuumad noo ah, dekad noo ah, airport noo ah. Maxamed Jabuutaawi baa annaga noo madaxweynaha. Maamul kasta madaxweynuu leeyahay. Annagu madaxweynaha iyaga iyo maamulkayga qofka soo farageliya dee tallaabo sharciyaanu ka qaadanaa.
Qaadka waxay maqleen, waxay moodeen qaadwale. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaa riday qaadwalayaal.
Qaadwalaa riday. Iminkana nagu qaadan mayso maalin iyo laba toonna Somaliland. Waxaa ballana inayna maalin iyo laba toonna nagu qaadan haddii ayna si degdega wax uga bedelin.
Waa Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, TV-ga caalamiga ee Somali News, Laascaanood.